Soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa kiiskii weli waxaa taagan badda. Nimankii Isaaq ahaa haddaad ku ogeydeen waali dad xoogaa miir qabana waa leeyihin. Nimankan cidda dhilaysiga bartay oo bartay hooley hooleyga barayna isla barnaamijkaana ku dul istaagaya. Nimankaan maysa aqoon Oromadu la aadamaysa aqoon, laakiin maanta nimankan Oromada barteen oo ay arkeenba in Oromada loo tegi karo iyo cadowga Soomaaliya, waa maalintii aan u bareernay Abiy Baruuda baraada Abiy Axmed weeye. Runta ragga kama naxiso, waxaan jirin dadka laguma majra habaabiyo. Nimankan ma aqoon akhlaaq xumada, waa la baray, waa la baray dhilaysiga. Isaaq ma aqoon jirin, Oromadana ma aadi jirin, laakiin waa la baray. Intuus leeyahay kan gaar, kan gaar, kan gaar, buse god ku dhacaya. Xaaladii Puntlandna waa idin dul istaagaya iyo wax ka soo cusub. Nimankan Isaaqa la dhaho, intaan xaaladda Puntland dul istaagin, boys baan gashanayaa. Xaaladda Puntland weli sidii bay u cakiran tahay, waana karkaraysaa. Bal meeshii la rabayna hadday maraysaa. 10 maalina ninkii doorashada ku ordayay hadda danigii ha laygu daro leeyahay, 10 maalin ha laygu daro doorashada. Waa idin dul istaagayaa warkaasi. Nimankan Isaaqa shacabkooda si fiican u dhegeyso say ugu hor imaadeen.
Anigu madaxweynaha uma arko inuu matalo ummadda reer Somaliland. Waxaan arkaa inuu yahay qof Etoobiyaana oo Etoobiyaan nimo matalaya, dadkiisana u shaqaynaya.
Soomaaliya ila meeraysa Ingiriis 800 iyo dhowr milyan, intaasoo milyan oo aan bad lahayn oo iyagana iyo hawshooda iyo dhibtooda ma garanaysa.
Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland, inaan dhiigga iyaga u shubno dhulka yaga, inaan ciidan hubaysanna lagu dul rogi doonin.
Maanta cadowgeenu jabay, madaxweynahana waanu uga mahadnaqaynaa.
Madaxweynuhuna arrinkaa aad iyo aad iyo aad buu ugu khaldamay.
Waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isaga iyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya wallah. Muxuu imiga Muuse Bixi hadaladiisa waxaa ka mid ah.
Gabadha yartaa horta Muuse waa ka caqli badan tahay, iyo kuwa durbaanka kataarka qabiilka u tumaya waa ka caqli badan tahay. Waxay taagan tahayba yuusan ugu soo noqon Etoobiyaan wey ninkan. Shacab fara badan oo reer Somaliland ah ilaa iyo xalay aan daawanayey say dareenkooda uga falcelinayaan. Waxaa socota marka barnaamij kale oo ah Muuse baddaan bixiyey heblaaya. War baddaan nimankan Itoobiyaanka ah Farmaajo looguma horreyn. Runta ragga kama naxiso. Nimankan Itoobiyaanka iyagoo meel naga fadhiya aan waxba kala ogeyn, nin baa halkan iska surtay baraada Abiy Axmed. War ka joog, war baraada Abiy Axmed, kanaalkii baan xiray. Kanaal lama xirin, kanaal baa la furay. Kanaalku maalintaasuu furmay. Dadka yaan caqligooda la caayin, yaan diintooda la caayin, yaan garashadooda la caayin. Dalkaa wixii ka dhacay dhan waa la ogyahay. Maanta xataa dareenka yaray maanta halkaa laga wada taagan yahay xataa shalay lama qabin. Etoobiyaan aa walaal noqon. 7 7-kii waxaan la beernay dhir baan la beernay, annagoo u jeednaa dadka damiirkooda in la caayo maaha. Dadka damiirtooda iyo caqligooda iyo diintooda haddii aad u diyaar tahay caqligaa in la caayo waa meeshada. Laakiin Etoobiya intaa u tagnay oo la beernay geedahan la beernay 7 7-kii baan la dabaaldegnay. Marka nimankan Isaaq dhilaysiga ma aqoon, dhilaysiga Farmaaja baray nimankan. Haddana isagaa ugu horreeyey wax arrintan ka hadla. Sababta waa maxay? Kanaalkiisii baa loogu soo gala, kanaalku isagu lahaa baa loogu soo galay. Kanaalkii waa xiray, kanaalkii baa haddana ku furmay oo ku butaacay. Marka roolka maanta beesha caalamka ka istaagteen waa war wanaagsan weeye. Xukuumaddana meesha ka istaagteen war wanaagsan weeye. Shacabka Soomaaliyeed meesha ka istaageenna meeshii la rabay weeye. Dal iyo dibadba shacabka Soomaaliyeed maanta ma aqbalayaan in iyagoo ujeeda Orom xuna iyo Etoobiyaan xuna iyo oo weliba Al-Shabaab iyo qashin iyo qurun oo dhan. Hadda maanta waxaa lii sheegay Beledweyne, lii sheegay Beledweyne meeshii ahayd, waxaa lii sheegay xerada Itoobiyaanka in lagu heraareysan yahay oo laga yaabo in hadda loo dhaco xerada Itoobiyaanka, in inta loo dhaco intaa in laga gooyo baaba hadda qarka loo saaraya. Laakiin saxare qori dheer baa isaga tira. Shalay shacabka Soomaaliyeed, culimmada shacabka Soomaaliyeed waa arkayeen, culimmada Soomaaliyeed baa arkayey, hooyooyinka Soomaaliyeed baa arkayey, gabdhaha Soomaaliyeed baa arkayey, qof kastoo Soomaaliya oo damiirle baa arkayey. Markii madaxweynihii Soomaaliya intuu halkaa ka baxay Abiy Axmed iyo Tigree dhex galay, madaxweynihii Soomaaliya markuu intuu halkaa ka baxay oo Tigree dhex galay oo Oromo dhex galay oo qashin dhex galay oo annagoo le war ka joog, war Jabuuti waa lagu qaatay, war Jabuuti waa Soomaaliya, war Jabuuti waa walaalahaya, war waxaana u tegi, war beriga kugu ballaaranaya nin walaalkii dhihiida hoog allaa baday. Nimankan Isaaq dhilaysiga ma aqoon. Warka xanuunka badan yuu ku dhibin. Heshiisyo afar dekedood lagu bixinayey oo suuqa ku jiray oo xan ahayd.
Oo ii sheeg lalahaa, mid waxaa lalahaa waa Garacad, mid waxaa lalahaa waa Hobyo, mid waxaa lalahaa waa Berbere iyo Saylac baa lagu sheegayey, midna waxaa lalahaa waa meelahaas iyo Kismaayo ayaa lagu sheegay. Wixii annagii oo dhan oo wada og oo indhaha yeeshan yihiin oo laisku haysto, wuu saxiixay, ma saxiixin, wuu saxiixay, ma saxiixin, wuu saxiixay, ma saxiixin. Hadda waxaa soo baxday arrintan kalaa soo baxday. Marka Abiyo bad ku dhiiranayena goormo wey? Waa markaanu gacanta qabsanay wey. Markaa balaayo intaa gacanta qabsato, mas markaa soo xaraysato oo kugu maska nagu butaacay. Marka khudbadiis muxuu yidhi mataqaan? Alxamdulilah buu yidhi. Ma dhihin Soomaaliya mahadsan, Isaaq nagaa, Daarood nagaa, Hawiye nagaa, midna ma dhihin. Soomaali naga. Wuxuu ku leeyahay alxamdulilah buu ku leeyahay rabbi alcaalamiin. Waa runtiis. Walain shakartum la aziidanakum walain kafartum inii lacadaabu lashadiid. Ilaahay baa kuleh ninkan inuu Ilaahay ku xamdiyay gaalka iyo oromka iyo kaadadaas ka dhaqin. Waa runtiis. Sababta waxaan Ilaahay siin baa siisay, waxa Ilaahay ka qadiyey oo ciqaab adduun uga dhigayey 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo maanta ciidan leh oo naaga leh oo caruur leh oo AIDS leh, AIDS kuwa leh baa dabaaldegaya kuu soo socday. Meel gal marka maanta, hadda maanta marka meel ka gal. Oromo nagaa, Oromo nagaa, labada reeroodoo laga kari waayey waa reerkan shalay kursiga ka degay oo Farmaajo ka dhashay oo runta aan sheegi karin oo beenta isku maaweelinaya oo khad hadduu gala aan labacanaantaan bacaanida intuu kunabu nabigii kaaga hormaraya. Sheeg, waxaad tidhahdaa ninkan shalay Farmaajo baa noogu horreeyey. Weliga Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya wato maaragta? Ii sheeg runta, ii sheeg arrintaas u sheegnay. Yaan wada hadalno sidii tolkii, yaan wada hadalno sidii xididkii. Xasan Sheekh hal maalin madaxa saa yidhiyo Kenya inta ciidamo ka dhinteen waa la ogaanaya hadda oo Xasan Sajuudaye, Xasan Baraf, Xasan Akhasunaas, Xasan Garguurte, Xasan Hoolay weeye. Wixii waa ku hayna. Waa maalin madaxa saa yidhi wey, waa hal maalin wey oo madaxa saa yidhi wey. Xasan oo saa u haysta Abiy Axmed keen yaa buruuda Abiy Axmed Xasan oo la keen saa intuu u duuduubtay halkaa gashtay mariida Abiy Axmed soo baxa ande Kenya ande ho Etoobiya tageena Xasan oo le. Xasan cudur wuu qabaa. Gaalada maarata cadaankaas markuu arko, cadaankaa markuu arko wuxuu isleeyahay balow jeebkaa u buuranay hor ka siisuu isleeyahay midha. Laakiin Xasan East Africa isagaa ugu kibir badan. Qabka laguu sheegay Soomaaliya wallahi isagu noqon lahaa kaa labadaa uu ka adag yahay. Nagaan nagaana ma qaado isagu. Isaga iska dhaaf reerkiisa, reerka isagu ka dhashay Hawiyaha ma ogola. Xamar waa artay, mid baa lagu feeray, geg geg afka laga garaaca. Isaaq intuu la dhex istaagay Xamar gudaheeda, intuu la dhex istaagay, wuxuu la dhex istaagay maxay ahayd? Wuxuu la dhex istaagay, ii sheeg, ha madaxweynaheena badda hadduu kareeyey. Wiil halka taagan Habargido si aan iska cabayba ayaa doofaaraha ku dhashay, hig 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 buu ku bilaabay. Dadkaa weeye marka dadkaa Etoobiyaan ma rabaan oo gaalada kale way rabaan. Balaayadu gaalada kale hadduu yimaadaan waa rabaan, laakiin Etoobiyaan iyo Eritrea iyo Kenyaati ma ogola ninka Xasan Maxamuud meesha jooga. Reerkiisuna ma ogola. Inaad qofka been sheegana waa khalad. Annaga kii meesha noo joogay baa noogu horreeyey, kanaar baa xiray. Markaase waxay dhaheen qabya ninkeedaa dhammaystira. Qof dhoohan buu ahaa, dhoohan uu ahaa. Markaasuu Sheekh Shariif ninka la dhaho, Sheekh Shariif ninka la dhaho waa ninkii kiiska hore badda hore loo haystay wey. Ayaantaa nin bu isku dul dhaqay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ku dul qubaystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la ogaa inta la dhaqayey oo badda laga dhaqayey oo badda laga dhaqayey oo badda laga dhaqayey. Hadda ninkan Muuse Bixi ninbaa 6 sanad ka hor ku dul qubaystay, waana ninkii Oromada Itoobiyaanka wax gacanta ku watay wey. Waxaan annagaa noo qalmin oo aan sharaftayda ahayn oo aan cisaha iyaga ahayn oo aan dadnimada iyaga ahayn, aan isku diinta ahayn ee gaalada waa Yuhuudda Africa wey. Ninkii shalay watay baa nimankan dhilaysiga baray, waddadana u jeexay. Maantana waa laga qabanayaa. Soomaalina waa ku midaysan tahay, caalamkuna waa ku midaysan yahay. Waxaas wixii ka shaqaynaya aragtaana afka ka garaaca, dadkana u sheega. Nimankan Cisaaq la dhaho waa qof marfuuculqalami wey, marqaansan. Hadda waa ku dhaafsan yahay, waa ku dhaafsan yahay. Inuu bad gatay ma oga, inuu biyihii Soomaaliya gatay ma oga, inuu dad ku xadgudbay ma oga, inuu Etoobiya kuusoo xareeyey ma oga, inuu ku leeyahay saldhig. Heshiiska waxaa ku jira, heshiiska saldhig baa ku jira, heshiiska saldhig weynaado Itoobiyana ku jira. Heshiiska maxaa ku jira? Heshiiska waxaa ku jira, ii sheeg, maaha, ii sheeg, 20 kilomitr keliya maaha, waa laba dekadood wey, laba dekadood wey in ay ka dhistaan meesha ahayd Lughaya iyo Saylac weeye. Hal arrin baa lagu soo bandhigaya keliya maaha arrinta intaa ka qoota dheer oo waxaan ka weyn. Haddana dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya waxa Oromo Boosaaso joogta ilaa iyo Xamar joogta kulli hala raafo.
Kulli hala raafo. Meeshaa ku aragto qof Oromaa oo dalkaaga jooga, dil, shan xaba ku dhufa. Hadduu naag tahay iyo hadday nin tahayba, labadaba dil, ka saar waddankaaga, ku noqona meeshaa ka timi. Waagi hore soo biimaanu siin jirin, soo lama soo dhaweyn jirin. Waxaasa hadda ka dilaacay ilaa Etoobiya dabaaldega, iyagii waa isku faanaya. Xalay waxaan dhegeysanaya group baan dhegeysanaya Twitter, waxaa isku faanaysa caayiya Oromadii iyo Tigreegi is caayiya. Tigreegi waxaa lagu leeyahay, soo idinkii lahaa waxaan nahay hebel jabarti baanu nahay, hebel jabarti dhul miyaa ka keenteen? Kamiinaan keenin. Annagaa Oromaha, annagaa idinka siyaasad badan, annagaa laftii nagaa o annagaa Etoobiya dekad keen. Oromadii baa leh. Tigreeg waxaa leeyahay, intaasoo sano baa Soomaaliya siyaasaddeeda ku dhex jirteen, bad baa tirahdeene, xataa waa keeni weydeen, xataa waa keeni weydeen xabad malaay ah. Laakiin ninkan Abiy Axmed ganacsi baa isku darsanaya, kalluun baa la dhoofinaynaa, qaad baa qaadka baa loo xiraya, maalin walba waxa lagu ordayey. Waxaas waa waxaan ninkaan haddaan hooladay wey. Ninkan hadda Muuse Bixiya meesha Isaaq dhilaynimada ka bartay wey. Marka laa tufsiduu fi lardi, Ilahay baa Qur-aanka ku leh, ha fasahaadinina dadka, yaan la fasahaadin. Ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahy, ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahy. Markii shalay inta fankaa lagu kaco, weliba wadaniyadda laga dhex raadinayay oo kitaarka la garaacayay oo isheeg heesaha wadaniga la qaadayay, hogaamiyo hogaamiyo hogaami hogaamiyaan isku suu aqoon annagu. Marka laba hogaamiyaan kala leenahay, waxaas waa ayaandara lixaadkeeda leh. Waayo waxaan u gudbayaa toobigee kaa gudbayaa meeshii Puntland ahayd. Wararkaa suuqa la soo geliyay, waxaa la yidhi nimankii Ciise Maxamuud waa la kala furfuray. Shiikhow faan weynaa, shiikhow hee faan weynaa baa layidhi. Waxaa la yidhi Ciise Maxamuud, war arigu ma kala haraa horta? Ma ariga xoolaha ma dhaqan jirteen? Nebi ambiyadii o dhan maxaa lagu sallay? Ari kulli raacil qalin baahay soo nama caydaan intaa Ciise Maxamuud waa ari, Ciise arinle ho, bal ari weeye. Maxaa ugu mashquulsanta? Waa la kala furfuray, saasaa iyo hurdala-aanta kugu riday. War ninka Ciise Maxamed kursiga isagaa leh, cid kala furfurtayna ma leh. Jimcaala difaac ka bixin, difaacyadii ninka ka baxay waa Deni. Deni gudihiisana ka bilaabatay. Wiilashii saraakiisha u ahaa ina Cabaadi waa xiran yahay, kii kale ee Siciid Nuurshire baa Dhulbaanta gudaheeda ka dhex bilaabatay. Hubkii erareen waa isku haystaan, xoolihii ay dhaceen waa isku haystaan. Nimankii Ciise Maxamuudna teleefanada waa busy weeye. Doorashaduna waa dhacaysaa, kursigaasna iyagaa iskale. Haddiisu kursigaa fuulin, Puntland meeshaad ku ogtahay walaal u doono. Puntland meeshaad ku ogtahay ama u taqaano or u doono. Meeshaa sharci iyo nidaam iyo system baa lagu wada joogaa. Maanta reerkaan wax soo doonaana inay futada iskeen garaacdo maaha. Inta Maxamuud Saleebaan wax guranaya meesha u jeed, kan hadda joogana waa Maxamuud Saleebaan weeye. Kan hadda meeshaan jooga ee Sansibaarka ah waa nin Maxamuud Saleebaan weeye. Nin Majeerteen kalena ma aha, Hartiga kalena ma aha, reer kalena ma aha, labana Maxamuud Saleebaana. Waxaaba ku-xigaba kan soo dhaweynaya oo daacadda ah oo aan beenta aqoon baaba ku-xigaba. Saa adu beello waa u baahantaa sooma? Beello haddaa u baahantaa, beello Qardhuu degan yahay oo Qardhay meelaha aad. Laakiin Dani Garowe inuusan joogin baan kuu sheegayaa. 4 maalin kadib ama xabad buu ku baxayaa ama hoolkaas markii la galo ku baxaya. Hadda 10 maalin buu baryaa, 10 maalin lagu daro, one second lagu dari maayo. Horaa u sheegay, one second doorashada lagu dari maayo. Ciidamada meesha degan oo 1094 gaariya oo 1200 oo wiilanna, hal wiilna difaac kama bixin, hal wiilna lama qaadin, hal wiilna meel ma tegin. Intaa iska daysaan marka nacnacda iyo intaa iska daysaan kursiga reerkan dhaarta u dhiman tahay baa idiin imaanaya. Iska suga, iska suga, insha Allahu tacaala. Laakiin barabugaandada ilaahay xalay waa socotaa, guruubyaa la sameeyey, lacagaa la bixinaya, difaaci bay ka baxeen, waa joogaan. Jimcaalaa baxay, mid baa wasiir doontay. Wixii wasiir doonanaya ha doonto wasiir, cidda u haysa hasiiso, ciddii u haysa iyo meeshuu ku ogaya wasiirka ha u doonto. Hadda waxaa sheekh xataa Maxamuud boos baa bannaan, booska waxaa inay hurusaa bannaan. Orda doonta, dee doonta orda. Hadde haddaad leefleef rabto, annagu leefleef, annagu kursi baan rabnaay, madaxweyne rabnaa waddankaan anaa xukunne. Orda Xasan Sheekh Maxamuud kii arrimaha dibadda bannaan, orda booskaas badoonta. Kaasba waa bannaan, waa boos weyn wey, Majeerteen leeyahay, waa boos weyn wey, Majeerteen iyo Harti oo dhan baa le, or doono. Taa markii laga tago marka wiil difaac ka baxayna ma jiro, Ciise kala jabanna ma jiro. Ciise Maxamuud waa mid weeye, mana kala haro. Kursigaana waa ku midaysaya suu u doonan lahaa, ama xoog ha ku keeno, ama xeelad ha ku keeno, ama xabad ha ku keeno. Markuu waayena soo maaha meeshaad ku ogtahay Puntland u doono. Marka weji maskiin miyay leeyihin? Fiir qofka Ciise Maxamuud wejigiisa, maskiin buu kula egi? Ciise Maxamuud baa weji maskiin kula yeeshay. Marka waxaas waa sheeke khiyaaliya weeye, sheeke raqiisa oo la rabo in reerka lagu kala jebiyo. Waxna kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Hoolka haddii la galana wiilashii shalay dhisay baa jooga, Aranjano jookariinta baa jooga, dhaqaalana cinda ka ah.
Soo adu dhaqaale ma rabto? Sooma baahni, anu ma baahni ileen anu dhaqaale ma rabo. Adu dhaqaale soo ma rabto? Dhaqaale igu kaalay hadda, dhaqaale soo ma hadda, dhaqaale igu imo hadda. Wixii kale soo maa kursi anaa isaga tag bilaa dhaqaale. Haddaa igu sinaysan waa rabaa, alxamdulilah. Haddaa dhaqaale calaa qof 1 malyan baa siinaya, calaa xildhibaan 1 malyan baa ogola, hayaad 2 malyan baan ogola. Sicirku waa qaaliyo, saddex baan ogola. Sicirkaa qaaliyo, afar baan ogola, laakiin ka tanaasuli maayo kursiga. Calaa xildhibaan 5 milyan baa ogola codkiisa, laakiin kursigaa ka tanaasuli maayo anugu. Waa habeenka xalay tegay wey in dani intugu igu soo noqdo Garow igu xukumo, Ismaan Axmed igu soo noqdaan Garow igu xukumaan. Waa habeenka xalay tegay wey kaas, waa habeenka xalay tegay wey, waa cirkaas oo roob ka yimi wey. Salaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkaani barnaamijka intaan ku kulmi doono waa afhayeenkii weeye. Dhuunta qalashay saa u qaylinay oo dagaal ugu jiray. Insha Allahu tacala videogaana sii shargareeya. Barnaamijkaani barnaamijka intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.